Jiray maakhirta sheegi jiray mee xagay ka baxeen? Sangaligii odhan jiray meel walba ka qaylin jiray
Waa su-aal la isweydiiyey weeyaan.
Ha, Warsangeligii soo qaqabo iyo majeertaankii xaaladan ha laga waraystee.
Horta su-aashaan weydiinaya waxa weeye, dhulkani ma dhul Somaliland ka talisaba mise waa dhul Puntland ka talisa? Waa su-aasheeda ugu horeysa dadka weydiinaya.
Meeshan waa meel Puntland dastuurkeeda ku jirta, golo deegaana Puntland baa jooga, guddoomiyeyaal baa usoo magacaaban.
Haye, maxaa calanka Somaliland geeyey marka iyo waxbarashada iyo calanka sabuurada lagu dhajiyay waxna waa maxay?
Dee waa xaaladahan la yaabanahay. Waxaan u malaynayaa Somaliland iyo Puntland waa isku mid, weliba kala garan lahaa.
Oo maya, Caalamada Somaliland marka imtixaanka la gelaya ma sabuurada lagu dhajiyaa calanka Somaliland? Yaa Hargeysa joogay?
Laguma dhajiyo maya, laguma dhajiyo. Waa
Wareegga Somaliland markay calanka qaadayso, imtixaanka ardayda ka qaadayso, sabuurada calanka Somaliland baa lagu dhajiyaa.
Sheekadan Shiino Culey baa soo riixay foostadan. Waxa weeyaan waa oo mashruucii loo diray buu ay weeyaan shaqadiisii loo diray markuu Hargeysa yimid bay ka mid tahay. In deegaanada maxay ahayd aanay Somaliland kaba talin, Somaliland Burcaanay ka talin. Somaliland wallahi Burcayna ka talin. UK Somaliland lagu sheegay xagee ka talisaa? Burcaa xaafada ka Burcaa reer ka Wallahi Burco laba reer baa ka taliya, jabhadaha ka taliya Burco.
Wallahi waa run, Burcaysa ka talin.
Horta UK laba mid ba hayga hadho. Islaam baa laga sheegay karin roob baa ka daaya, hayga hadhee. Warsangelin calan la ordayo maakhir maakhir sheegaya hayga hadheen. Sawirkaasaa hor yaalla.
Waa sawirka.
Somaliland iyadu xaq bay u leedahay inay riixdo, inay geyso.
Xaquma leh inay dhaqaalihii ay waddanka ka ururiso dadka masaakiinta ka ururisay ku bixiso, xaquma leh.
Inaadeer Somaliland iyadu maxaa ka galay? Somaliland iyadu way geynaysaa inay ka dhacdo, way rabtaa imtixaankeeda la geeyo, in maamulkeedu gaadho way rabtaa, wayna socodsiinaysaa. Taa kuma diidani.
Xaquma leh inay dhaqaalihii waddanka waxaan macquul ahayn ku bixiso.
Xamdiya muudgal, Xamdiya muudgal.
Idinku waad ku qabsan kartaan reer Somaliland, idinku ikhtiyaar baad u leedihiin, laakiin waxaanan maqli doonin Badhan gole deegaan Puntland baa ka dhacay. Waxaanan maqli doonin Maakhir state of waxa meelaha calaamad lala ordayo, midna ma maqli karo, maadaama magaaladii xudunta u ahayd Warsangeli ee u ahayd caasimadda ay taa tahay, imtixaankii Somaliland lagu qabtay, maamulkii Somaliland ka shaqaynayo, macallimiinteedii iyo ardaydeedii halka xaadir ku yihiin. Imise iskuul baa lagu qabtay meesha? Ma shan iskuul ba mise lix iskuul?
Waxaa lagu qabtay sagaal meelood baa lagu qabtay intay Somaliland jirtay ama xitaa ciidamada Somaliland yubba ay joogeen. Taariikhda meel sagaal magaalo calanka Somaliland lagu qabtay maanta kahor ma dhicin.
Inaadeer marka dee Warsangeliga daadka hoos maraya qiiro Jabaan iyo
Dhulka Warsangeligu deganaa hal magaalo oo Xingalool la yiraahdo unbaa lagu qaban, inta kale waa lagu qabtay Baran, Dhahar, Laasay, Hadaaftimo, Buran, meelaan lagu qaban male.
Khaatuma marka soo Khaatuma kama talisa deegaanada UK.
Kama talina, iyagaa ka taliya, Puntland baa ka talisa.
Hade marka Dani iyo
Intii laga coday laga codaynaya Baran iyo Dhahar.
Dani iyo Ciraa isku shubtay marka hadde.
Kaalay, Deni iyo Cira hadday isku shubteen, Warsangeligu iyagu miyaysan dad tala laho wax diidi kara, waxna yeeli kara ahayn? Ma lafjiifiyaana bannaan baa markaa xaaladoodu?
Warsangeli hala weydiiyo.
Meesha makhaayad shidan bay noqotay markaa. Deni imtixaankiisa
Maya, wax waa haba lagu qabto, laakiin maxaa la baranayaa wey? Aniga in lagu qabto waa lagu qaban karaa, laakiin laba kugu dhashay lixla dufle iyo dee Xamdiya laguma maqlo karto ku dhawow.
Ciyaaladii waxay yidhahdeen Hadda may maqlaysaa?
Maxaa lagu maqlaa?
Horta UK
Waxay tiri gabdhihii yaraa waxay yidhaaheen waxaana la baraa dhegdheer iyo waxaana la baraa Carabi iyo waxaas yidha wixii Somaliland, historyga Somalilandna lama baro, historyga mare Ingir
Waxaa la baraa Koodbuur iyo Lixle, Lixle iyo Koodbuur.
Aa, waxaas nalama baray lixleey xataa may odhan. Waxay yidhaaheen waxaana la baraa Ingiriiskii wuxuu nooga tegey iyo maxay ahayd dhegdheer, nolama baro maxaa la yidhaahaa historygii Somaliland. Ciyaalkii reer Burco maydan dhegeysan.
Waxaa kaloo la bari doonaa Nuuro Afcas baa la bari doonaa.
Maya, inaad Horta taasi dood maaha, iisug.
Nuuro Afcas.
Walaadha hadalka kale hela bal qof mar hadal.
Haa, hadalka aan soo kufiya mar bay iga dhex gelaysa. Inaa horta wixii doona ha la baro. Manhajka Somaliland wixii yaallaa la barayaa, ama Koodbuur ama Iljeex ama Adna Aadan ha ku qornaatee. Waayo de meesha waxa yaalla waa manhajka Somaliland, wixii ku qoran baa la barayaa iyo taariikhdii mujaahid Lixle iyo mujaahid Afarle. Laakiin reerkii Warsangeli baa ceebtanay dul taallaa, iyaga oo magaaladii Ceergaabe ee caasimadda ahayd iyo guryahoodii bannaanka ka jooga inay imtixaankii Somaliland intay qaadeen baran geeyeen. Ceebtan Warsangeli bay dul taallaa sida xaqiiqda ah. Markii Warsangeli meesha ha yimaadeen, ha ka doodeen hoos iyo fadhfadhiisanne, iyadaa laga rabaa arrintan inay ka hadlaan.
Waa mahadsantahay muuri gal Dalmaro. Adu waxaa leedahay nin Warsangeli ha yimaadeen.
Ha, UK.
Warsangeli ma Puntland baa mise waa Somaliland? Su'aal ku weydiinay.
UK waa ku salaamaya.
Waa kaa qaad. Anigu waxaan rabaa
Horeeya. Yeah. Garaadka ma laga horeeya?
Su-aasheeda ugu horeysa dadka weydiinayo, magaalooyinka imtixaanka laga qabtay ma Somaliland ba mise waa Puntland?
Ha, inaad may maqashaa, ma qaadan karaa mise waa laga horeeya?
Inaad qaado su-aasha, ma maqasha? Dadku ima maqlaan miya aniga iska hadlay?
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Inaad maya, su-aashaas haddaan ka jawaabo.
Haa, deeq waa kaa qaaday. Inaadeer arkow, su-aashaydan ugu horeysa waxaa lagu qabtay sagaal magaalo imtixaanka Somaliland.
Waa gar.
33 sano ee Somaliland dhisnaydna laguma qaban, maantana waa lagu qabtay.
Waa gar.
Su-aasheeda ugu horeysa waxa way doodayaan ka bixin. Dhulkani ma dhul Puntland ba mise waa dhul Somaliland? Waa qodob. In imtixaanka Somaliland lagu qabto carruurtii hartiya la baro, lixlihii duufka lahaa ee saldhigga dhexe jooga iyo haragwaafiga xaaskiisa 1960gii kaga cararay Burco oo Somaliland ka cararaysay, waxaas in carruur hartiya la baro, niman Garxajis oo jabhad ahaan jiray, taana waxaan ka rabaa in la weydiiyo shacabka degan dhulkaas. Marka kusoo dhawow, doodeeda waa taas. Waxaan ku weydiinayaa, magaaladani ma Somaliland ba mise waa Puntland?
Inaadeer, wallahi su-aashaasi waa su-aal aad u adag, waa su-aal complicated ah because Puntlandna way sheeganaysaa, Somalilandna imtixaan bay ku qabanaysaa, labaduna way wada joogaan. Golihii deegaanka maanta shir baa ka dhacay golihii deegaanka Buuraan, xagna Somaliland baa imtixaan ka wadaa. Marka su-aashaas waa complicated, ma garatay? Waa su-aal la yaab la weeye oo waa isku karis baan ugu oran lahaa. Waa wax naag ah ninna ah, dhinacna nin ka ah, dhinacna naag ka ah baanu ku jawaabi lahaa. Ee talabaad waxa weeye, iyagaa raalli ka ah. Haddaysan raalli ka ahayn, Somaliland ma keenteenba imtixaan, kumana soo dhiirateen. Marka reerkani way isdhiibeen, walaalayaal, way isdhiibeen, way isdhiibeen. Dadkuna hadday isdhiibaan.
Iyagu waaye, iyagu waaye, shacab baa degan, iyagu waaye.
Geliga meesha degan baa isdhiibeen, raalli ka ah. Waayo imtixaanka laftirkiisa qori xabad intii lagu qabto lagu oran maayo u fadhiiso, adaa choice-kaaga leh. Marka anigu waxaan aaminsanahay reerkan Warsangeliga la yidhaahdo ee waa labada dhinac dee. Puntlandna dhinacna Puntland bay ka yihiin, jeexna waa Puntland, jeexa kalena waxa weeyaan waa Somaliland. Marka waa wax nin iyo naag labadaba ah, ma garatay? Labada dhinac ba weeye. Marka dhanno waxa kale aanu ku macnayn karo, iyagaana waxaan raalli ka ah, iyagaa soo dhaweeyey, iyagaa labada maamulba la shaqaysta, eedana iyagaa iska leh. Somalilandna eed ma laha, Puntlandna eed ma laha. Sababta waxa weye way iska dhicin karaan, waa laba reer weeyaan. Midda kale ogow, sheekadan Lixle iyo Koodbuur kuma ekaanayso. Nuura Afcasna waa la barayaa, Nuura Afcas baa xitaa la barayaa.
Deeqo Sultan waa ku siinaya muur.
Hablaha ka joog, ka fogow, khaniis iyo khaniis ku dhalay, hooyadaabaa af case oo siil case, ka fogow gabdhaha.
Walaadha cayda jooji, kan habar jecla mula caytamay wejiga hayro cayda habar jeclaa.
Dee naga jooji gabdhaha Gabdhaha ka fogaado.
War gabdha leena muudka gal, miskiin
Eeg. Muur baa ku geliya qolkayga, dad qol lagu caaya ma sug.
muudka miyaa
Arko, arko, sug gara. Eeg, anigu qolkayga cay uma soo korin. Ukaadi arkow, adigu nin habar jeclaa tahay, waxba hartiga dhex orodkooda kaama gelin. Muurka hadalku markuu kusoo gaaro su-aalaan ku weydiinaynaa, qaado. Buuq meesha qolkayga cay uma soo furan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ii timaado, dadkana laguma caayo. Haddaad aragto qof caytamay, waa qof low galaasa oo dadka waxba u sheegi karin. Marka inaad wax sheegaysid waa lagu dhegaysanaya. Muurka noo gal, meega waa ku siinaa, dhamaysa arko.
Inaadeer, marka wallaahi bilaahi dee iyagaa doortay, iyagaa raalli ka ah. Waxaana dhan waxay ku dhacayaan iyagaa go'aan qaadan waayey, iyagaa midoobi waayey, iyagaa ka dhidhin waayey, ee iyagaa dhulkooda kusoo dhaweeyey. Marka Warsangeli isaga ayaa u baahan in mataqaanaa uusan cidna eersan, iyagu inay is eersadaan, iyagu inay midoobaan, inay gacanta isqabsadaan, inay iska saaraan labadan jabhadood ee SNM iyo SSDF. Midda kale, mashruucii Mulaaxo uu kula soo heshiiyey Nairobi ayaa hadda laga fulinayaa deegaankan ay degaan beesha Warsangeli. Warsangeli waxaa laga rabaa inay ka dagaalamaan waxaan kana dhidhiyaan, waayo foolxumo weeyaan.
Shalay haddii Koodbuur iyo mataqaanaa Lixle ee idoorku mataqaanaa buwaagta ugu taalay, maantana waxaa laydin barayaa Nuura Afcas baa laydin barayaa, ma garatay? Marka waa inaad ka dagaalantaan. Waxaa laydin barayaa ninkii xumaa muxuu ahaa ina
Halkaa ii dhig garaad, waa khaldanta. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa gabdhaha aadin halkaa.
Anuu ma ku socdaa aniga waqti yar baan haystaa.
Ah, Sultan soo dhawow, siidaa deeqow, siidaa Sultan.
Horta waynu salaamay dhammaantiin inta golaha ku jirtay, intaan dhegeysanaysa baan u salaamayaa. Horta Soomaalida waxaa la hubsiiyey hal baa la afsay. Anigu saaka waxaan la xiriiray Baran baan la xiriiray, arrintaasaan wax ka baaray. Arrintanu waa arrin runtii laba macallin baa la xidhay oo iminka xidhan. Arrin barabukis iyo arrin qudaar lagu soo dhex qaray sidii xashiishka magaranaysaa oo kale, arrin lagu soo dhex qariyay weeye. Dowladda iyo shacabkuna ma ogeyn. Dee waddan walba waddamaa qarciya laga dhex fuliyaa. Horta dembi way ku lahaan kartaa dowladdu, dayacaad fara badan iyo canaan badan Puntland maanta way ku leedahay oo dee magaaladeediiba waxa imtixaama la keenay aanay ogeyn.
Saaxib, sorry, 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 su-aalaan ku weydiinaya. Maxaa dhahaysa dowladda Puntland wala dowlad wala maamulka Somaliland? Xogaa ma fahmin su-aashaada hadalkaada.
Maya, waxaan ku leeyahay Dowladda Puntland, dowladda Somaliland baa waxay keentay imtixaamo fara badan.
Caddee. Wax dowlad Puntland jirta maaha, waxa dhahata maamul goboleedka Puntland.
Dena Dena anala hadlay, anu manaa garanayna maxaa dana hadlay gabadha qofkaa ku jirta.
Inaad solo kuma soo waa dardartahay suldaanka iskala hadal murka marka su-aasha kusoo gaadha ka jawaab.
Meeshan Meeshan hadalka inaa gacali waxa laguma xoreeya riyaalkiga haddaan laga hadlin, waxa weeye oo dadku aanay dawada qaadan waxba la isma fahansin karo. Marka qalad baa dhacay, barabakus baa waxa lagu soo qariyay warqado, gurya hoostaa lagu soo xirtay. Arrin dowladda iyo dadka ogyihiina ma ahayn. Wixii laga ogaadayna waa laga xirxiray, wax dambena ma dhici doonaan. Arrintan leeyahay maxaa la yidhahdaa Puntland, horta Puntland canaan bay ku leedahay inay Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ay gobollada yimaadaan.
Sultan, Deegaankaasi ma deegaan Puntland ba mise waa deegaan Somaliland xukun?
Canaan. Waa Puntland wey, waa dhul Puntland. Canaanteeda iyo dembigana Puntland baa qaadanaysa. Shacabkuna waxa weeye shaqo kuma laha. Waddanka dowlad baa ka tali.
Sidee dhul Puntland Soomaali imtixaanka Somaliland looga qabsiiyey saddex iyo sagaal magaalo?
Haddee Waxa weeye horta may dee waxa waa ku dardaraysaane, waa magaalada Baran hal iskuul oo labadii macalina way xidhan yihiin, wixii kalena baratiin baa lagu wadaa in riyaal, wixii kale oo barobaganda ah oo ku dardaray in ay reer horta hala joojiyo, laakiin xaqiiqdan barabox baa lagu keenay Naag.
Sultan dhegeyso. Sultan, dhegeyso, aniga beeniguma taqaan, runtaan TikTok u jooga.
Dee inay wixii sawiradii tuu tusay tuugii
Warqadan waxaanan anigu caddayn ma keeno.
Uudka gal dee wuu iska daldalmaya ninkan.
Suga dhamaystir. U kaadi. Warqadan waa warqadii Somaliland waxbarashada ay shalay soo saartay. Hal xubin oo gabara oo warsangeliga oo weliba suldaanka qaraaba yihiin baa ku qoran. Waxay ku magacaaban tahay iskudubadaradaha iyo agaasimaha guud ee gobolka Sanaag ee waxbarashada iskuullada. Iyadii baana geysay warqadan ayaa ku qoran. Gabdha dadka aan ku tagay warqadan ku qoran waxay kasoo galaan Burco, Saylac, Hargeysa, iyada wax hartiya ama wax daarooda gabadhaasaa ku jirta. Bal haddaad halkayga dhegeyso, Sultaan isdeji bal. Wax hartiya gabadhaasaa ku jirta. Waa waxbarashadii Somaliland, waxaa ku saxiixan wasiirka waxbarashada Somaliland. Hal xubin oo gabadha ay suldaanka qaraabo dhow yihiin baa ku qoran warqadan. Waana gabadha imtixaanka sideed degmo fulisay. Halkan sideedii degmo ku saaray imtixaanka la geliyay 2564 qof baa ka dee bal sultan waa ku siinaya. Dadka imtixaanka laga qaadayna waa lasoo qoray intay yihiin. Sultan waa ku siinaya. Dadka imtixaanka soo qoray waxay dhaheen 2476 qof degmada Sanaag laga hirgeliyay imtixaanka. Ina Xaaji Nuur oo hadda hadlayna wuxuu yidhi si nabada ayuu uga dhacay degmada Sanaag imtixaankii Somaliland. Isagana waa ku daaraya ka wax laga warwareeg male baasha inta kusoo dhow.
Inaad irmaca dee adigu Somaliland waxay rabto qoranaysaa, adigu Somaliland baa u shaqaysaa Somaliland beenteedii iyo beenay fidbi qadka qolka makaaga ina qolka makaaga degaa dee taada marsanaysaa annaga bara hadda annaga
Maya dee anigu wax walbaan keenaa, wixii cusub baan sultan keenaa Somaliland Bal maya, hadal waa ku dhegaysanaynaa. Baasha waxaa la rabaa mogta wixii wax cad geesi loo baahan yahay mogta
maya adigu xayeysiin Somaliland baa ku jirta, Somaliland xayeysiinaysa inaad
Maya de wixii cusub soo inaan keena maa xaysiin Somaliland kuma jira wixii cusub inaan keena soo maa.
Maaha horta ma jiraan dee. Maya, Somaliland waxay rabtaa sheeganaysaa adiga cali inaad maca Somaliland iyada waxay Somaliland waxay rabtaa sheegto, annaga wax Somaliland noo sheegin.
Waayo ku soo
Qofku markuu rabo inuu dad isku diro ama propaganda sameeyo wuu ku dardarsanaya. Annaga Somaliland waxaa nooga sheekeen waxay rabtaa haddii qof awalba qof islaysay marrubu kaa sheegi lahaa.
Dee barbaganda ma aha inaadeer, waraaqay ku tusta
Xaqiiqdu saas weeye. Inaad macaan waa saas weeye, qof islayseen.
Maya, propaganda way sheegaan, suldaanku saxan yahay, propaganda badan bay weliba sheegaan, suu saxan
haa way sheegeen, haa, qof islaysan awalba wax fiican kuma sheegeen. Annaga waxay Somaliland soo
Dee xabadi kama dhicin dee, maxaa khaldan inaadeer? Taasaaba kuu cadaynaysa.
Inaad labadii macalinna waa la xidhay.
Dee aarka ma hadashaan suldaanka propaganda way ku daraan saaq wax propaganda kuma
Gabadhiina inaad macan qofaa islayseen Baran waa meeshii suldaanku qoriga qaatay, waa meeshii laga abaabulay in Cerigaaba laga weeraro.
In anaga warqado iyo qashin iyo wax Somaliland waa loo keeno raalli kama nihin, shacabkuna raalli kama aha. Labadii macalinna waa la xidhay. Arrintii halkaas kusoo gabagabowday. Gabadhna hadda ma joogto, way carartay. Waxana wax sida daraagiska warqado loo soo geliyey bay ahaayeen oo dad lacag ku bixiyeen. Arrinka halkaas ku dhammaaday.
Suldaan, Su'aal ma ku weydiini karaa?
Haa.
Su'aal ma ku weydiini karaa, Suldaan?
Bal Solo, inaadan u
Weydii.
Su-aashan rabo inaan ku weydiiyo.
kaadi suldaanka waxbaa weydiinin, inaadan u kaadi bal.
Aniga waxba ay weydiinaa.
Bal inaadan u kaadi. Waxbaa weydiin.
Ina waan degaya Wallahi waqti ma haysto, ina waqti ma haysto.
Suldaanow, adigu waxaa tiri meeshii gabadhii waa la xiray, arrintiina waa propaganda tiri, soo maaha?
Gabadhi way carartay.
Hawl fiican bay qabateen.
Gabadha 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 way carartay. Si kale oo kale meel ay hadda joogto lama garanayo. Labadii macalin baa la xidhay oo meesha waxaa warqadaha gabadha kala shaqeeyey. Arrintiina dabagal baa lagu samaynayaa. Dowladda Puntland inay canaan ku leedahay oo arrintaas inay dhacdoba ay mataqaana aanay ahayn, taa waa ogolahay aniga. Wixii Puntland lagu canaanayo iyo shacabka wixii waa ogolahay aniga, laakiin.